Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay safaaradda ay Somaliland ku yeelan doonto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhismahani oo ay dowladda dalkaasi ugu deeqday markii ugu horraysay Somaliland, iyadoo safaaradda Somaliland hore ay ugu jirtay ay ahayd mid kiraa, haddase ay noqonayso tani mid rasmiya oo dhulkana ay ku deeqday dowladda dalka Itoobiya. Dhagaxdhigganna waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Tani waxay dhabbada u sii xaadhaysaa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay door muuqda ka ciyaari kartaa iskaashiga dhinaca horumarinta labada dhinac. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.